Maxaabiista isu dhan ee reer Somaliland ee gobolka Sool ku xidhan iyo inta iyaga laga hayaba in la isweydaarsado waanu ku hambalyaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan guul iyo gobonnimuu muujiyey. Waxaan maqlayay Jaacan Shabeel baa tegey ee Buuhoodle, Jaacan Shabeel baa tegey ee Laascaanood. Badanaanu tulka nahaynanu Habar Jeclo isku nahay baan la hadlaya. War hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay, war dadkii aynu isdhalnay, aynu ehelka ahayn, aynu Habar Jeclo iyo Dhulbahanti ahayn, xidid iyo xigaalba aynu ahayn, haddii nin keliya Habar Jeclo oo teetalku doona ha hayee Laascaanood nabad ka keena aynu weyney, oo isu xilqaaba inuu Laascaanood tago nabadgelyo keeno oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante nabadgelyo dhex dhigo, ciidanka Ciidagale ogaadeen dhalay uu nabadgelyo keenayo.
Daawadayaal, bartaas toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira taliyihii hore ee ciidamada mideynta madaniga ee SSB iyo GT6, Cornel Maxamed Sahal. Cornele, soo dhow warbaahinta Iftiin TV. Ka waran xaaladda maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood? Sidoo kale see ayaad u aragtaa guddida nabadeynta ee uu magacaabay Firdhiye? Fariintaad bulshada reer Somaliland halkan u marinaysaana maxay tahay?
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wariyaha Iftiin TV, wariyaha qaaliga weeye. Anadan waan ku salaamay. Xaaladda adiga waxay iga weydiisay xaaladda maxaabiista ee reer Somaliland, ciidanka qaranka ee ku xidhan gobolka Sool wax iga weydiisay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa guddida la magacaabay ee ergada nabadda oo Firdhiya magacaabay iyo ergadii ka horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Ummadda reer Somaliland maxaabiista ay la kala wareegto aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Guul iyo goboni baan rajeynaynaa. Xukuumaddu waxqabad badan bay muujisay, xeer ictiraaf iyo xeer nabadgelyo ee ummadda reer Somaliland isugu keenayso. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Guul iyo gobonimaa ka dhacday. War xukuumaddan waxaynu u dooranay inay ummadda reer Somaliland midayso, nabadeedana ay ka shaqayso. Maxaabiista isu dhan ee reer Somaliland ee gobolka Sool ku xidhan iyo inta iyaga laga hayaba in la isweydaarsado waanu ku hambalyaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan guul iyo gobonnimuu muujiyey, guul iyo gobonnimuu muujiyey. Ninkii arrinkaa ee si kale u arkaya ha u arkin inaynu nabadgelyo kale helno innagiiyo nimanka aynu ehelka nahay. Waanu soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobonnimo weeye. Xukuumaddan waxqabadka ay muujisay bay ka mid tahay. Hadday maxaabiistaa nabadgelyo ku keenayso, kuwana nabadgelyo ku celinayso, waa guul ummadda reer Somaliland usoo hoyatay. Qof kastoo reer Somaliland saameyn bay ku yeelanaysa. War dadka aynu ehelka nahay inaynu nabad ku wada noolaanno aad baan u soo dhaweynay. War waxaan maqlayay Jaacan Shabeel baa tegey ee Buuhoodle, Jaacan Shabeel baa tegey ee Laascaanood. War qoladan aanu tulka nahay, aanu Habar Jeclo isku nahay baan la hadlaya. War hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday siyaasi tahay, war dadkii aynu isdhalnay, aynu ehelka ahayn, aynu Habar Jeclo iyo Dhulbahanti ahayn, xidid iyo xigaalba aynu ahayn, haddii nin keliya Habar Jeclo oo teetalku doona ha hayee Laascaanood nabad ka keena aynu weyney, oo isu xilqaaba inuu Laascaanood tago nabadgelyo keeno oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante nabadgelyo dhex dhigo, ciidanka Ciidagale ogaadeen dhalay uu nabadgelyo keenayo, waynu ku dhow soo dhaweynaa, waynuna ku faraxsannaha. Ummadda reer Somaliland in la isu keenana waa guul iyo gobonnimo. Qaar badan baa jira oo anigu aan ka mid ahay oo la dhalay. Qaar badan waxaan arkay Cabdi Jaamac Cabdilatiif, Caaqil Cabdi Jaamac Cabdi Bilow nabadda ka qayb qaadanaya, Jaamac soo dhaweynaya. War ummadda reer Somaliland way isu imanaysaa, waa inan iyo abtigi, waa inan iyo sindig, waa inan iyo xigaalkii. War kii suldaanka ahaa iyo kii caaqilka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii sarkaalka ahaaba, haddaynu abtiyadeen nabad ugu ka keeni weyno, inanka Ciidagale iyo inanka Habeen Weynisa nabadeena ka shaqeynaya Somaliland mudaynaya, inaynu soo dhaweynana xaq baynu ugu leenahay. Hadday nabad ummadda reer Somaliland ku midoobayso la keenaya, waanu soo dhaweynayna. Madaxda Puntland ee nabadda inta ka qayb qaadatay, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntlandna waanu soo dhaweynayna. Cid kasta ummadda reer Somaliland isu keenaysana waanu soo dhaweynayna. Kuwana cid kastaba waynu isaga sokaynaa. Puntland iyo soo Xamarba waynu isaga sokaynaa. Waa dadkaynu ehelka ahay. Nabadda waanu soo dhaweynaynaa, waa guul iyo goonnimo. Madaxda xilka haysee gobolka ee Sool ka haysana waanu soo dhaweynaa nabadda ay qaateen. Uu Firdhiya ku guulaystay inuu nabad qaato, garaadada iyo cuqaasha iyo salaadiinta ku garab taaganna waanu soo dhaweynay. War dadkan waa dadkii ehelka ahaa, inan iyo abtigii, inan iyo sadigii, inan iyo xigaalkii weeye. War nabaddaa waanu taageersanay, nabadda ha la soo dhoweeye. Dowladda Somaliland ay ku guulaysatay nabaddaa inay ka qayb ka howlgasho ay ku guulaysatana guul iyo gobonnimay muuji. Inta hadha ee hadday tahay cirka iyo hadday badda tahayna guulaha waynu ugu ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne ummadda reer Somaliland nabadeyn ugu suntan. Guul iyo goonnima halkaa ka dhacday. Xaaladdaas Saylac ka taaganna in nabad lagu dhammeeyo oo dadka ummadda reer Somaliland ku suntana wuxuu qabtay la taageero. Waxay doonayaanna waan soo dhaweynaa. Guul iyo gobonnimo. Waxaan kaloo ilaaway suldaankii Warsangeli ee nabadda qaatay, guul iyo gobonnimada muujiyey, ugaaskii Samaroon ee sharafta badnaa baanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Garaadada iyo salaadiinta madaxda ee abteeda ee reer Sool baanu soo dhaweynaynaa. Salaadiintayada iyaguna nabadda ku howlo leh aan nabadda inay ka qayb qaataan baanu soo dhaweynaynaa. Maxaabiistaa nabadgelyo in lagu keenaanu soo dhaweynaynaa. War ehel baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. War dadku waa isdilaa waana heshiiya, nabad baana aakhirka la isugu yimaada. War nabadda ha la soo dhoweeye. Guul iyo gobonnimo.